Kale sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaad nabada.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kula soo dhowaada barnaamij gaar oo ku saabsan xafladda qalinjabinta dufcaddii toddobaad ee wax ka barata kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa, caasimadda dalka Somaliland, oo lagu qabtay Mansoor Hotel, isla markaana uu ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xubno doora oo ka mid ah golihiisa wasiirada iyo mudanayaal ka kala tirsan golayaasha qaranka ee guurtida iyo wakiilada iyo axsaabta siyaasadda iyo madax dhaqameedo, culimaa udiin, aqoon-yahano, ganacsato iyo haween, dhalinyaro, rag iyo weliba maamulka, macalimiinta iyo ardayda wax ka barata jaamacadda Golis. Sidaasi awgeed ayaa xafladan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay, islamarkaana la iskugu soo dubariday, laguna qabtay hoolka ugu weyn ee howlasha Mansoor Hotel, ayaa waxay u dhacday sida tan.
Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne iyo marti sharafta faraha badan ee wasiiradu ka mid yihiin iyo agaasimayaasha, waalidka, ardayda jaamacadda ka qalin jebisay iyo ardayda kale joogta, meeyarkii magaalada, salaadiinta, cuqaasha iyo marti sharafta aada u fara badan ee inoo timid qalinjabintan qaayaha iyo sharafta leh ee sida wanaagsan loo soo agaasimay. Aada iyo aad baan jaamacadda anigoo magacii maamulka iyo ardayda iyo waalidkaba ku hadlaya idinku mahadnaqaya imaatinkaa noo timaadeena nagala soo qayb gasheen. Mudane madaxweyne, jaamacadda Golis maanta farxado badan oo aada iyo aada u badan ayaa halkan yaalla oonu si qiimo leh ugu faraxsannahay. Waxaan kaloo ku faraxsannahay inay nala joogaan World Banki iyo Somaliland Business Fundkii. Laakiin farxadda faraxa badan waxaa u horreeya horta iyadoo markii u horreysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qalinjabin jaamacadda Golis leedahay uu ka soo qayb galay, waa markii u horreysay. Marka labaad, waxa farxad weyn oo ammaanta, mudane madaxweyne, adiga oo dadka badankiisu ma oga, laakiin aan jecelahay inaan halkan ka caddeeyo maanta in tacab aad ku lahayd jaamacaddan adigu oo jaamacadda Golis iyadoon weli aad u dhidibka insha Allahu tacaala Ilaahay ugu aasin oon u xididaysan ayuu madaxweynaha iyo marwada koowaadba tacab bay idinku lahaayeen. Tacabkii ay idinku lahaayeen ba halkan ka soo baxay horta maanta. Waa tacab, mudane madaxweyne, adiga khaas ku ah ood og tahay. Maalin baa jaamacaddu u baahatay lacag, anigu umaan tegin madaxweynaha, maan odhan waxaasaan u baahanay, laakiin dad jaamacadda la saaxiib ahaa oo xisbinimana aanu saaxiib iyo walaal ku ahayn, islaamnimona ku ahayn, bini aadminimona ku ahayn, soomaalinimona ku ahayn ayuunbaa u sheegay oo yidhi jaamacaddii waxaasay u baahantay. Intiina waa loo sheegay madaxweynaha. Intii intuu saq dhexe guday isagoona madaxweyne ahayn oo guddoomiye xisbiya ayuu noo soo ballamiyey. Fariin baa ii timi habeennimadii, waxaa la yidhi: "Siciidow, lacagtaad u baahnayd halkaa ka qaado, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyaa kuu soo dhameeyey." Madaxweyne muu ahayn, isaga laftiisa ayaaba mucaarad ahaa oo dee magaraysaa dadki.
Maanta markaa farxad weyn oo madaxweyne, maalintii haddaanu fashilanno anna waan kaa baxsanna, waxaan odhan lahaa dee habeenkii sabtii dhuxuu guday waa taasoo waxba maahay sida ka dhowmo. Maanta waxaan ku faraxsannay qalinjabintii. Runta haddii la doonayo, tii lixaad maaha, waa tii toddobaad. Annagaa qaldannay, waayo kii Berbere ayaan ku tirsanay. Berberena waa Golis, waa laga qalinjabiyey. Halkanay shan ahayd, Berbera lix ahayd, iminka toddoba inay noqotay tay. Burcana way soo socotaayo, waa kii sideedaad. Sideedaasi baa laga qalinjabiyey. Farxaddaasi waa farxad aan ku faraxsannay, waayo annagoo weliba wax badan aan filayna inaan ka tarray waddanku wuxuu u baahan yahay oo civil engineeringkaasa oo maamulka iyo combyuutarka ah oo telecommunicationka ah oo anesthesiada toddobadaa ku jira, toddobadaba dowladda u shaqeeya madaxweyne, ee labaataneeyaha kale ee clinical laboratory bartay intii dowladda wada shaqeeya intaba ee kaacakuf iyo kor aanu macallinka lacag u helo iyo mar uu lagu lahaado, intaasaanu feer iyo laad kaga soo saaray. Laakiin ayaan dhaweyn bay qadimeen, waa la qadimay oo waxay qadimeen baxadkii iyo cilmibaaristii, way difaaceen. Khubaro ajnabiyaa timid, khubaradii ajnabiga ahaana way wada saxday inay baasgareeyeen oo aan jaamacadda ku jirin. Marka farxad kale ayay noo tahay adigoo qacan ku lahaa. Maanta waxaan ku faraxsannay oo madaxweyne ah oo aanu horumarka intaa la eg gaadhnay oonu isu dhigayno inaanu nahay jaamacad qaran, waayo waxaanu ku nahay Hargeysa ka furantay, Berberay ka furantay, Burcay ka furantay, Ceerigaabana way noo yeelatay. Waxay yidhahdeen kaale ka fura oo diintiina bara. Waxaanu nidhi waa naga yara daayay, ma qaadi karno afar magaalo, Burco iyo Berberana colaad baabanu kala kulannay, waar naga yara daaya. Way naga diideen, waxay yidhaahdeen shareecada noo fura. Waan ka aqbalay madaxweyne shareecadana Ceerigaabo in lagu barto, laakiin wasaaraddii qaybna aqbalaadda waan ka helay, wasiirkii ee tacliintana waa la sugaynaa aqbalaaddiisa iyo isna inaan ogeysiino. Markaa sidaasaa ay farxado fara badan maanta imaatinkaagu noogu yahay. Mana jecelin madaxweynaha inaan wakhti badan ka qaadno, waayo shaqo qaran buu hayaa, wuu inoo yimid. Ardayda qaar badan baanu is aragnay, shanta u horreeya mooye inta kale wasiirada ayaa siinaya. Laba inan waxaan ku faraxsanay oo madaxtooyada kaaga shaqeeya ayaa qalinjabiyey. Labadaana waxaan jecelay madaxweyne inaad adigu guddoonsiiso shahaadadahooda. Waxaan intaa ku darayaa oon u mahadnaqayaa World Banka iyo Somaliland Business Fund oo na siiyey lacag aan ku soo iibsanay qalabkii laboratoryga civil engineeringka oo aan furayno dhowaan, oo iminka dekedda ayaa dhow ku soo xidhanaysa alaabtii, oo Hargeysa aynu ka samaynayno civil soil analysiskii, kii ciidda, kii dhagaxa, kii birta, alaabtii lagu baarayey tayadooda oo dhan. Waxaa dhisme looga baahan yahay lab caalamiya oo modern ah ayaynu furaynaa. Kaana World Banka iyo Somaliland Business Fund ayaa inoo hirgeliyey. Insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, madaxweynaha iyo wasiirka howlaha guud baa inoo furi doona muddo bila ama 2 bilood hadday ugu badato. Daartiina waa lagu dhisaya, taana aad baan ugu faraxsanay. Waa maalin farxadeed oo madaxweynihii oo sidaa aan idiin sheegay qayb ka ah jaamicadda Golis. Hore umaanaan sheegin madaxweyne, waan ka xumay inaan maaragtay qofku wuxuu qabtay in laga sheekeeyo maaha, laakiin tiise farxaddaa naga keenaysa maanta. Sidaa daraaddeed ma jeclin in wakhti badan aan qaadanno. Waxaan jecel lahay inaynu maaragtay soo dhoweyno oo aan shahaado sharafyada u horraysiino doctoorada iyo magaranaysa honorary degreeyada aan bixinayno oo ay ugu horreeyo. Runtii in yar baan ku daraya, madaxweynaha maanta halkan wuxuu ku mutaystay laba shahaadood inaan siino. Shahaadad cidi kula murmi mayso, uu qalmaa, oo waxa weeye Doctor in Political Science.
Waa honorary degree. Mid kalena waan siinaynaa isagiyo madaxweyne ku-xigeenka, waa shahaado sharaf. Shahaado sharaftaa waxaan ku siinaynaa madaxweynaha darajooyinkii uu bixiyey ee uu siiyey ciidamada qalabka sida. Darajooyinkaasi saddex madaxweyne oo ka horreeyey ayaa kari waayey inay bixiyaan. Tallaabo geesinimo ah weeye, tallaabo loo baahnaa weeye. Qarankeenii bay muujisay inaynu qarannahay. Maalmihii mudane madaxweyne aad bixiseen biladaha iyo garoomaha, waxaan arkay anigoo salaadii hore lixdii kala haya ayaan arkay nin garbuhu casiin oo garo halkaa ku sidaa xildhibo. Waa maalintii labaad baan malaynaya oo malaa gaari sugaya. Dabeetana waan muraaqooday, waan qiirooday, waxaan isiri talo ma qaataa ninkan odaygaa ee meesha sugaya. Waan u quuri waayey inuu waddada taagnaado. Balka marka halkan Jigjiga yar ku taagnaa, gaarigii baan hakiyey, laakiin shir baan tegayey lixdii aroornimiyo barhkii. Markaasaan idhi war koley waa nin madaxo baabuur baa u imanaye, iskaga tag. Laakiin waxay ku tusaysaa sidaan u muraaqooday ayaa dadkoo dhan u muraaqooday runtii, dadweynahoo dhan. In markaa adiga madaxweyne ku-xigeenka iyo wixii ee idinkala shaqeeyey oo dhan laydin siiyo shahaado sharafyo, dee wax ka badan baa u qalantaan, bilada dahabaa u qalantaan runtii. Laakiin Golis bilo dahaba ma karaysee, shahaado sharaf uma maanta idin siinaynaa. Soomaalida laanta kalea laga doonayaa bilada dahaba inay siiyaan madaxweynaha. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa Caydaruus in aan maaragtay sheego ee shahaado honorary digriyada u horreeya shanta in madaxweynuhu bixiyo iyo shahaado sharafyada hore, dabeetana isagaan ugu horreysiinayna.
Madaxweynaha waxaanu guddoonsiinayaa ugu horreyn wafdiga oo ugu sarreysa dalka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Madaxweyne, maasan tahay, abaalkaaga waxaan kale kuma garanayno, intaasaan ku leenahay aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu ugu xigsiinaynaa shahaadooyin gaar ah oo aan ku soo samayno waddanka dibaddiisa oo aan ugu talagalay dadka maanta aan ku sharafayno shahaado sharafka inaanu siino. Taasina waa shahaado sharaftii. Waxaa la qaadan doona si halkaan nala joogin, waa loo gudoomi doonaa. Aad bay u mahadsan yihiin madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkeenuba. Ilaahay ka abaalmariyo waxay noo qabteen iyo waxay dadka tareen. Madaxweyne ku-xigeenkeena isagaa gudoomiye madaxweyneheenu Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici. Hawshii qaran buu maanta hayaa, madaxtooyadii ku joogaa, laakiinse waxaa gudoomiya waa madaxweynihii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa mahadsantay madaxweyne, waad mahadsantahay. Waxaa guddoonsiin doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Xirsi Xaaji Cali. Waa honorary degree master, honorary degree master ah ayaynu guddoonsiinaynaa madaxweyne wasiirka wasaaradda madaxtooyada, wasiirka wasaaradda madaxtooyada.
Dadka qaar inay yidhaahdaan Xirsi tolo maxaa loo siiyey? Kolley waa odhanaysaan intaa odhanaynaa baan idiin sheegaya. Horta Xirsi 24 hours ugu shaqeeya, saddexda habeenimo ama labada habeenimo wuxuu noo soo casho taga. Wax badan oo aad iyo aad u fara badanna waddanka wuu qabtaa, mushkilado badan wuu xalilaa. Markaa Ilaahay ku saa siiye master baad siinaysaa, PhD na wuu qalmaa. Sanad guurada 10aad ee Golisna PhD buu qaadanayaa insha Allahu tacaala. Intaasna thesis baa lagaa doonaya Xirsi oo ku samaysa. Ismaaciil Aadan Cismaan, public administration, isna sidaa Xirsi wasiir buu ahaa. Golis baanu ku siinay isagana oo uu wax weyn u qabtay oo sharaf leh, oo anigoo Kulmiye ah waa kaa guddoomiye Kulmiye, waa kaa wasiire daakhili u ahaa. Anoo Kulmiye ah Golis daafici jiray iyo dhulkeeda oran jiray ninkana waa Kulmiye, laakiin jaamacaddan Somaliland baa leh ku seeroojinaysa iskaga tag.
Ku siinay shahaada PhD, ku siinay international relations. Waa nin ka soo shaqeeyay Jimciyadda Quruumaha ka dhacaysa, hay'ad adduunka ah, oo aynu filayno in ictiraafka aynu u jeelanahay ama aynu u baahannahay inuu wax ka tari doono. Ilaahay ku fududeeyo. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi maanta wuu naga maqan yahay, waxaana ku maqan yahay hawdka magaalada Burco. Waanu ka xunahay in naga soo qaybgelin, laakiinse arrin looga maarmi waayey ayuu magaalada Burco uga baxay, Hargeysana u soo gaari waayey. Maanta meel miyi buu ku sugan yahay, laakiinse shahaadadii waynu guddoonsiin doonaa, waana loo guddoomaya.
Ardayda ugu sarreysa ayuu guddoonsiinayaa, waa Ayaale Cabdi Ismaaciil. Shukri Cusmaan Caabi ayaa Cusmaan Caabi. Cabdiwahaab Amiin Cabdilqaadir, aayadda sacabka lagu dhiiba, sacabka. Cabdiraxmaan Xuseen Muuse. Cumar Cali Xasan. Maxamed Diiriye Jaamac. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed oo arday badan oo suuxiyayaal iyo shaybaadhistayaal ay u qalin jabiyeen. In badan baynu suuxiyayaal u baahnayneen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha, wasiirada, waalidiinta iyo ardayda, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu idinka dhigo kuwii waxa ay soo barteen ku anfaca dalkooda iyo dadkooda. Aad baan ugu faraxsanahay in jaamacadda Golis ay markii ugu horreysay soo saartay clinical laboratory iyo anesthesia. Waa laba meelood oo baahi weyni ay inaga haysatay. Waana soo dhoweynayaa, waana la wareegay ardaydaas. Insha Allah waxaan kaloo idiin sheegaynaa in jaamacadaha dalku hadda ay arday badan soo saaraan. Qaybta caafimaadka waxaanu ku talagalnay oo imika wadnaa in criteria loo sangareeyo, oo jaamacaddii criteriyada buuxin weyda aanay dowladdu aqoonsan guruubada caafimaad ay soo saarto. Arrintaasi waa arrin aanu ku ilaalinayno dadkeenna, waa arrin aanu doonayno in jaamacaduhu dhammaantood ay soo saaraan arday, dhakhaatiir, nurses iyo bahda caafimaadka kaleba, kuwo quality inay soo saaraan. Marka Golis waxay ka mid tahay jaamacadahaas. Insha Allah hadda ka hor waxaa teaching hospital u isticmaali jiray Camuud iyo Hargeysa universities. Dhammaan marka Golis lagu daro, criteriyadaas baa la wada marinaya, wayna u siman yihiin. Jaamacaddii buuxisaana isticmaalaysa. Marka dacaayadaha odhanaya jaamacadda waa la aqoonsiyay, lama aqoonsanaa, waynu soo aftaranaa insha Allah dhowaan. Hay'ad baa la sameeyey, baarlamaanku ansixiyey, NHCA la yidhaahdo, oo ka shaqayn doonta inay kriteriyahaas dhisto. Way wadaan, way gebagabaynayaan. Sidoo kale dhakhaatiirta la soo saaro Waxaa loo samayn doonaa insha Allah oo haddaan wadnaa inay laysan qaataan markay internshipka maraan ee shaqada qaranka soo dhammaystaan, in marka imtixaan la samayn doono oo laysan uu qaadan doono, laysankaas uu ku shaqo geli karo ee aanay dhici doonin intuu jaamacadda soo baxo inuu iska shaqeeyo. Marka waan dadaalaynaa dhammaan. Waxaan idiin rajaynayaa guul, Ilaahayna kuwii laga faa'iido hayna ka dhigo. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad idinku hambalyaynayaa. Asalaamu calaykum.
Wasiir Saleebaan Ciise Axmed uu mahadsan yahay, wasiirka caafimaadka. Dr. Siciid Axmed Xasan, guddoomiyaha jaamacadda Golis, muddo badan ayuu hamigan ku soo jiray in jaamacad engineering iyo caafimaad iyo weliba agriculture ay ka soo baxaan arday aad u tiro badan. 99-kii ayuu wasaaradda warfaafinta, anigoo agaasimaha waaxda filimada, ayuu soo maray isagoo ku socda Geed Deeble oo wax ka dhisayey. Wuxuu yidhi: "Waxaan u baahnay inaan ii soo duubo meesha." Waxaan ku yidhi: "Anaa ku raacaya, ma adigii xafiiska haystay raacay, anaa kuus raacaya." Maadaama Maraykan buu ka yimi markaas IT waan filayaa, maadaama agriculture iyo engineer iyo aad ku hamiyeyso maanta, maasha Allah. Siciid dhakhtarka aad baan ugu hambalyaynayaa in arday tiradaa le oo dafcaddii toddobaad ay ka baxdo jaamacadda Golis. Waxaan u yeedhayaa markan wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Nuur Faahiye.
Aad baan anigu ugu faraxsanahay maanta halkan xafladan quruxda badan ee ka soo qayb galeen wujuuhdan qaaliga ah ee uu horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo isagu mar kasta ku suntan meel kasta oo ummaddan wax loogu qabanayo, ama ha ahaato jaamacado la furayo, ama ha ahaato wax horumar oo dalka ama dhagax dhig, wax kasta ha ahaatee taagan. Aad baan ugu faraxsanahay. Maanta dufcaddan qalin jabinayseed ah dufcaddii toddobaad, sida uu sheegay guddoomiyuhu. Idin odhan mayno arday, waxaanu idin leenahay aqoon-yahanow, aqoon-yahan baa maanta tihiin. Maanta dalku wuu idin baahan yahay, sidaa uu sheegay raggii naga horreeyey, sidaasaa dalkii caafimaadku idinku baahan yahay, dowladdii hoose idinku baahan tahay, meel walba idinku baahan tahay, wasaaraddii maaliyaddu, cid waliba idinku baahan tahay. Maanta aniga farxad bay tahay oo xoghayntaydii baa qalin jabinaysa iyo agaasimo waaxeed ka ah wata agaasimo waaxeed oo genderka haysta. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ma doonayo hadal badan inaan idhaahdo. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay. Dad badan baa iga dambayn doona, madaxweynahana ma doonayo inaynu waqti ka lumino, innagoo isu soo hadhaynaa insha Allah.
Waxaan u yeedhayaa markana duqa caasimadda, maayarka magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid.
Ardayda halkan maanta ka qalinjebinaysa waxaa ku jira ilaa 8 qof oo shaqaalaha dowladda hoose ah. Waxaan filayaa in qaybta ugu baahida badan ee ardayda maanta halkan ka qalinjebinaysa, gaar ahaan jaamacadda Golis, waxaan filaya inay dowladda hoose tahay, haddayna wasaaradda caafimaadku naga baahi badnayn. Annagu gaar ahaan qaybta injineeriga waan u baahannahay aqoon-yahanka. Waxaan leeyahay, marka ugu horeysa jaamacadda ka soo baxdo, kolkaaba inaad shaqo heshaan ku fikiri horta waa inaad waddankaaga wax gashataa, waayo waxa ay waddanka inagu soo maray dhalinyaro da' ahaan idinka wadaya 14 jir ilaa 18 jira oo u soo halgamay, dhiigoodii u soo uray. Maanta idinkana waxaa laydinka baahan yahay aqoontiina. Qofka iminka halkan jaamacad ku dhammaystay wuxuu u dhigmaa 20 qof oon aqoon lahayn. Marka inaad waddankiina u shaqaysaan, annagu dowlad hoose ahaan laba injineer baa maanta halkan u qalinjebinaya, labadaa mee shan kale inaanu qaadan inaan halkan ka ballan qaadaya oo ka mid ah ardayda jaamacadda ku qalinjebisay. Madaxweynihii baa jooga, kolkaa hadal badan waxaan filayaa in uma bannaana, inta ka dambaysana ka wada hadli doono.
Waxaan u yeedhayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Sacabka. Mudane madaxweyne, ku soo dhawow kelmadii gunaanadka iyo inaad noogu ducayso.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دكتور سعيد أحمد حسن، guddoomiyaha jaamacadda Golis, Iyo staafka ka shaqeeya, mas-uuliyiinta la shaqaysa, ardayda halka qalinjabisay, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Hambalyo aad u ballaarana waxaan u soo jeedinayaa ardayda maanta halka qalinjabisay ayaan leeyahay hambalyo aad u ballaaran. Anigoo ku hadlaya magaca qaranka ayaan idiin soo jeedinaya. Hawsha tan halka ka dhacday waa wax weyn. Waxay dowladdu magac iyo sharaf iyo maamuus u tahay in jaamacadaha noocani ee ardaydaas maanta ka qalin jabinaysaa ay yihiin kuwa dalka iyo dadku ay doono ee maalin walba ummaddu u baahan tahay, ee leadershipka iyo hoggaaminta qaranka ee soo socda insha Allahu tacaala ay ka qayb qaadan doonaan, noqon doonaana kuwa dalka iyo dadka hoggaamin doona insha Allahu tacaala. Waxaanu leenahay aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, aad baanu idinku faanaynaa. Waxaana noqon doontaan insha Allahu kuwii dalka iyo dadkaba anfaca. Cilmiga iyo aqoonta aa barateen waa loo baahan yahay, dalka iyo dadku aad buu ugu baahan yahay. Mar walba inta ay dhallinyarada tacliintooda iyo aqoontoodu gaadho ayaa dalka ahiisa mustaqbalkiisu noqonaya. Waxaynu u baahan nahay dal xasiloon, waxaynu u baahan nahay dal tacliintu sarrayso, waxaynu u baahan nahay dad aqoonta isu qira, waxaynu u baahan nahay dad nabadgelyada iyo wadajirka iyo horumar ka shaqeeya, waxaynu u baahannahay dad tacliinta iyo aqoonta qiimeeya ayaynu u baahannahay. Aynu ummad iyo qaran ku noqon karnaa oo aynu dunida aynu maanta ka mid nahay aynu hormuudka meel ka gaari karnaa fiican, oo aynu madax bannaanideenna aynu tigsanayno insha Allah aynu ku gaari karnaa. Marka maanta waxaan leeyahay ardayda halka ka qalin jabisay iyo macallimiintooda iyo staafkooda iyo madaxdoodaba waxaan leeyahay hambalyo aad iyo aad iyo aad u ballaaran ayaan u soo jeedinayaa. Waxaan mar labaad idinku leeyahay Ilaahay garabkiina ha galo kulligeenba, iyo idinkana gaar ahaan hawsha fiicana qabateen iyo waxa macallimiinta qabatay iyagana waxaan leeyahay hambalyo aad iyo aad u ballaaran. Aad iyo aad baa u mahadsantay.
Mudane madaxweyne, intaanan tegin waxaan jecelahay, waxaa kale nala jooga World Banki iyo shahaado sharafyaan siinay oo dhowra BBC iyo Voice of America, inaad intaana tegin dheer aada guddoonsiiso. Wasiiradana waxaan jecelahay inay noo joogaan oo ay ardayda guddoonsiiyaan. Laba arday oo sidaan sheegay madaxtooyada ka shaqeeyana inaad maaragtay noo guddoonsiiso shahaadaha. Waxaan intaa ku darayaa, madaxweynihii inoo yimid waa yaro qiirooday intii hore inaan sheego oon markhaati kaaga dhigo, mudane madaxweyne, 363 arday oo maanta hortaada soo fadhiya oo warqadan ku dhiibnay liiskii ku jira inay dhammaysteen imtixaanadii iyo assignmentskii iyo wixii laga doonayay waajibaadkii. Markaa markii ay soo eegeen fakaliyadoodu, kuliyadahoodu, ee sanadka jaamacaddana ay soo hordhigeen ee la baasgareeyey ee aanu cuskannay digreetadii jaamacadda Golis lagu sameeyey ee wasiirkii tacliinta ee hore Xasan Xaaji Maxamuud Warsame oo halkaa fadhiyaa uu noo qoray, lagu ansixiyey jaamacadda Golis, iyo qodobadii dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee sheegayay ka warrameeyey tacliinta. Intaaba markaanu cuskannay, waxaan halkan ka caddaynayaa inay ardayda 363kii digrigii bachelorka dhammeeyeen, shahaadadoodiina wasiiradu ay iminka guddoonsiinayaan, 725na ay dhammeeyeen dibloomihii, laakiin madashu aanay ina qaadayn, 1088 iyo waalidkooda intaasoo dhan aanu iyaka nidhi soo doonta. Markaa intaana markhaati baan kaaga dhigayaa, mudan madaxweyne. Mar labaad waxaan leenahay hambalyo qalinjabintiinii. Dastuurkaan waafajinnay, qawaaniintii wasaaradda tacliinta iyo tacliinta sare Somaliland ayaan waafajinnay, hay-adda National Commission for Higher Education baan waafajinnay, macallimiintiinnii idinka saxay imtixaanada ayaan waafajinnay. Waa ka soo gudubteen inkastoo soo tacabteen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Inta shahaadaha yaru noo bixi, mudan madaxweyne. Business Bank waxaa u qaadaya World Banka iyo Denis. Soo dhawaada. Waxaan ku siinay lacag malaayiina ayaa la siiyey private sectorka Jamhuuriyadda Somaliland oo kor u soo qaaday oo ay jaamacadda Golisna ka mid tahay.
How are you, Dennis? How are you doing? Yes.
Nancy, come back. This is for you also. Tana, we are giving this for you. That's for Somaliland, this is for you. Yes. Chief Hassan Hashi Ali. Welcome, welcome, welcome. Najiibna wuu u qalmaa, hawl badan buu sameeyey, dhibaato badan buu u galay inuu dhowr milyan ilaa 6 milyan, 9 milyan uu keeno oo uu inoo qaybiyo, oo maanta si wanaagsan looga faa'iidaysanaya oo jaamacadda Golis ay ka mid tahay dadkii ka faa'iidaystay. Ismaaciil Xuseen Farjar oo Voice of America si wanaagsan buu uga warramaa Somaliland, jaamacadda Golisna aad buu ugu warramay. Axmed Siciid Cige oo isaguna BBC-da ka shaqeeya oo aan ku siinay jaamacadaha uu aad uga warramo iyo waxbarashada, macallina wuu ahaa. Intaasaan ku siinay journalism. Anaa qaabiya. Waxaa jira safiirka arrimaha xajka Somaliland oo isaguna Ambassador Axmed Cabdiraxmaan. Waxaa sharaf ah, mudan madaxweyne, istaafkaagii oo ay labadaa arday kuugu jiraan oo jeclaysanay iyagana inaad maaragtay gacantaada ku siiso. Maasha Allah. Maasha Allah. Mudan madaxweyne, aad iyo aad baad umahadsantay. Annagu waxaan kuu sheegaynaa jaamacadda Golis waxaan u haysanaa adigoo dabeecadaada u aqaana inay dadku isku kaamidyihiin. Waxaan nidhahnaa madaxweynuhu naga jaamacad kale, sababtoo tacab ku lahaa.
Walle kuma siiste saami kale, sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Walle kuma siiste allow u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.